Halkani oo xafiiska barasaabka gobolka Gabiley ayaa gudoomiyaha degmada Arabsiyo Maxamed Jibaaxo iyo sidoo kale xogayaha fulinta iyo barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Salebaan Doob iyo sidoo kale guddida abaaraha ee gobolka Gabiley ku wareejiyay deeq lacageed oo dhan $2,500 oo ay ugu talagaleen inay ka qayb qaataan qaadhanada loo ururinayo xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa Caqil Xasan Yuusuf Rumahaye iyo sidoo kale Cabdilaahi Xasan Samaal oo ka mid ah guddida abaaraha. Inta halkaasi ka hadla ay yidhaahdeen:
Intan ku eegaan mayna wixii awoodda iyadaa kol kolley shaqooyinka aan bay qayb ka tahay. Insha Allah diyaar baanu nahay inaanu qabanno, guddida waa garab taagannahay. Barasaabka gobolkana waa mahadnaqanayo dareenkaa uu gobolka ka qabo ee uu dadkiisa xogogaalka u yahay ee uu annagana leeyahay warqabta u ahaa, waa uga mahadnaqanaa. Insha Allah Ilaahay baynu baryanaa, kulli ducun bay naga waajibo inaynu ducayno, Ilaahay baryano, gacantiisaa lagu dhagaa innaga iyo dadka inuu soconaaday. Ummadda Ilaahay baynu Ilaahay weydiisanayna. Wasalaam.
Maanta waa maalin qiimo leh. Ilaahay baynu baryaynaa maanta ina waafajiyo. Waxaan isugu nimidnana hawlihii kolka hore baynu ku jirnay aynu wadnay. Arabsiyana waa degmadii saddexaad ee maanta kasoo jawaabtay hawshii loo igmaday ee lagu xukumay inay keento. Aad bay u dadaashay duruufaha jira maanta awgeed, inagoo ognahay xaaladaha maanta taagan, aad iyo aad bay u dadaaleen. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaakallah khayr. Kolley waa arrimihii aynu shaqadeena waafaqsanay weeyaan. Waxaanu bilaabi doonaa dhowaan kolley dooda hawshii inaanu dhaqaajino bilowno, iyadoo imika hawshii iyo maadaama aynu waxay runtii hordhac inoo yimid way iska soo daba iman doontaa, waynu bilaabanaa iyadoo duruuftu sugi karayn maanta hawsha taalla. Celinayna qayb ka mid way soo jawaabeen oo hadal bay noo soo direen, waxay yidhahdeen waxaan u baahnaa iyadoo biyihii la shubay inay dadku arkaan waxyaabihii kale waanu aragnay. Taana waanu diri doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan
Waxaan leenahay reer Arabsiyood, maamulka isku wanaagsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waan ognahay waddanka dee culays badan baa ka jira oo duruufo badan baa degmooyin maamulada haysta, haddana isxilqaankiina waa idinka mahadcelinaynaa. Baaqi waxaan ku diraynaa mar kale qof kasta oo aanu wax weydiinay iyo degmo kasta oo ka tirsan gobolka oo aanu iyaga wax ka sugnay weli haddana waxaan leenahay waan sugaynaa. Qurbajoogtan si gaar ah waxaan leenahay idinkana waan sugaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala isaga inuu deeqdiisa inagu manaysto inaga soo jeedo.
Waa degmadii saddexaad ee kaga soo qaybgalkoodii wixii ay kaga qayb qaadeen xaaladda jirta. Waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco, annagu waan sare taagnay, inta fadhidaana ha kacdaan leenahay. Waad arkaysaan gobolka xaaladiisa, barasaabka ugu horreeyey, guddigaa ku xigta, guddooyinkii, maamuladii degmooyinka oo dhan, intayadiiba waxaan ku howlanay xaaladda caynkaas. Walaalayaal, walaalayaal, gudayo dibadba waxaan leenahay ha la sare kaco bishaa Rabadaan iyo xaaladda ee barakaysan, innagoo uga faa'iidaysanayna war dadkeennaa tabaalaysan han u soo sare kacno, fadhigana aan ka kacno.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maamulka degmada Arabsiyo sida runtii soo xilqaamay iyagoo duruufta ku shaqeynayaan Ilaahay ogyahay. Waxaan u mahad celinayaa sida habsamida leh ay u wadaan guddida abaaruhu ururinta qaadhaankii. Sida runtii waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa bahda saxaafaddu sida ay dadweynihii uga soo gudbinayaan, dadweynihii ay uga soo gudbinayaan dee dhibaatada halkay marayso. Sida runtii dhibaata way jirtaa, kormeerka horaan ugu soo marnay, xoogaal baanu nahay. Degaamadii Daraato iyo shalay soo hadlayeen, duruuftay ku soo hadlayaan waa mid dhab. Waxyaalaha qiirada leh ee aada iyo aada magaranaysa ayaad u dareemaysa waxaa ka mid ah loodii oo darka tuban oo dararkiina ay maran yihiin, biyana aanay ku jirin, oo dadku ka daliirnay. Halkan degaamo badan oo soo guuray baa yaalla, oo dadka iminka ugu badan ee dhibaatada haysta waa dadkii soo guurtadaha weeye ee culayska ugu badan uu ku dhacay, oo weliba dad xoolo badan wataa. Marka sida runtiya sidaas guddidaan la qabaa dhammaan. Waxaan leenahay fadhigaa laga kaco, hadday tahay mas-uuliyiin qaran iyo hadday tahay maxay tahay mas-uuliyiinta gobolka iyo hadday tahay mas-uuliyiinta degmooyinka, oo sida runtiya degmooyinka keenay saddexdaa waa u mahad celinaya. Degmooyinka harena waxaan leenahay wixii laydinku qoray si deg deg ah u keena. Guddidana insha Allah waan ku ayidsanahay in waxay hayaan ay ku bilaabaan, waayo waxaa la yidhi dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka baktiyaa. Waxaynu hayno insha Allah bilaaba, waayo kolleyba lama wada heli karo booyada mar wada qaada ee sii kala horreysiiyo deegaan walba siday u kala jiraan si intaa ugu dira haddii Alla idinka dhigo.